Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: xogaga TPLF ayaa ku hanjabay inay qaadi doonaan weeraro ka dhana ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugan gobolka Tigrayga, iyaday xogaga TPLF hubkii abid ugu cusla ay ku soo ururiyeen magaalada Makele ee caasimada gobolka Tigrayga, iyagoo ku eedeeyey dowladda Itoobiya inaynay waxba ka dhaqangelinin heshiisyadii dhowaan dhexmaray TPLF iyo dowladda Itoobiya. Saansaan colaadeed oo aada u ballaadhana laga dareemaya caasimada gobolka Tigrayga, iyadoo halkaasi kumanaan kun oo ciidanka TPLF oo hubka aadka u culus sida halkaasi lagu ururinayo. Tigrayguna ay sheegeen inay wax damaanad qaada ayna u hayn hubkooda aadka u culus inay wareejiyaan, aynana ku qasban yihiin inay difaacaan dhiigga shacabka Tigrayga, oy ku sheegeen in weli weeraro culus ay ku soconayaan oy qaadayaan ciidamada dowladda oo kumanaan maleeshiyaad oo Axmaaraha la socdaan. Ciidamada dalka Eritrea oo weli wada weerarada ciriya dhulka, fadhiisimo waaweynna kule gobolka Tigrayga, TPLF-na ay ku qasban tahay baa la yidhi dhiigga shacabka Tigrayga inay difaacdo. Hubkii aadka u cuslaa ee lagu madalsanaa inay TPLF ku wareejiso milatariga Itoobiyana gebi ahaanba aad moodid meesha inuu kasii baxayo, Tigrayguna colaad horle ay dabka u qaateen. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa ku faaray inuu ka guulaystay xogaga TPLF, uunana sheegay dagaalkii dhacay inay ciidamada dowladda Itoobiya ay guulo waaweyn ka soo hoyeen. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana aan weligii dagaal uu hormuud u yahay aan laga adkaanin, uuna yahay geesi qaran oo Itoobiya u soo baxay, iyadoo hadalkaasi uu si weyn uga xanaajiyey xogaga TPLF. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo meel madala ka hadlayay ayaa sheegay inuu yahay geesi ku faanay dalweynaha Itoobiya ka badbaadiyey duulaan aada u ballaaran oo lagu soo qaaday, uu ku sheegay inay soo qaadeen dalalka reer galbeedka iyo kuwa cadowga Itoobiya oo gudaha ka shaqeeya uu ku wada xogaga TPLF, dagaalkana ay guulo waaweyn ka soo hoyeen. Sidoo kale dagaalada culus ee u dhexeeya qowmiyadaha Axmaarada iyo Oromada ayaa weli halkoodii kasii socda, iyadoo xogagu guulo waaweyn kala sheeganayaan, gurmadyo aada u ballaadhana ay soo kala gaadhayaan. Axmaarada ayaa ku dhawaaqday inay guulo waaweyn ka gaadhay gobolka Walega, intiisa badanna ay gacanta ku dhigtay maxaabiis aada u tiro badan oo Oromaana ay hayso, deegaano horlana ay kala wareegtay Oromada. Haseeshee qoomiyadda Oromada oo gurmad aada u ballaadhan samayso, jamhadda iyo ciidamada gaarka Oromiya guud ahaan ay ka qayb qaadanayaan, ayaa sheegay dagaalka inuu soconayo, guulo waaweynna ay rajeynayaan, Axmaaradan ay ka saari doonaan deegaanada ay sida weyn ugu habsadeen. Sidoo kale militariga dalka Soomaaliya ee howlgallada aadka u ballaadhan ka wada koonfurta Soomaaliya ayaa sheegay inuu guulo waaweyn ka gaadhay dagaalka uu kula jiro xogaga argagixisada. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay deegaano hor leh kala wareegeen argagixisada, saraakiil sarsarena ay gacanta kaga dhigeen, iyagoo sheegay dagaalka argagixisada inay muddo dhow lasoo gabagabayn doono, dagaaladuna ay ka soconayaan gobollo aada u tiro badan oo koonfurta Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay wado abaabulkii abid ugu cuslaa ay ku doonayso guud ahaanba Soomaaliya in lagaga xoreeyo argagixisada. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha 12aad 2022.
Haddaynu gudagallo wararkeennii oo faahfaahsan, xogaga TPLF ee gobolka Tigrayga ayaa diyaarinaya mar kale colaad aada u ballaadhan ama ay doonayaan weeraro culus ay ku qaadaan ciidamada dowladda Itoobiya iyo xogaga gaashaanbuurta ee fadhiisimaha kule gobolka Tigrayga. TPLF oo hubka aadka u cuslaas kugu keentay magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigrayga ayaa gebi ahaanba ballantii muddadii loo qabtay inay hubka aadka u culus kusoo wareejiso guud ahaanba ballantii ka baxday baa la yidhi, iyagoo abaabulkii abid ugu cuslaa ka diyaarinaya magaalada Makale, iskuna keenay dagaalyahano aada u tiro badan iyo hubkii aadka u cuslaa ee kaydka guud ahaanba lagu soo bandhigaya magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigrayga. Xogaga TPLF ayaa sheegay inayna damaanaqaad u haynin inay hubkooda wareejiyaan ammaanka shacabka Tigrayga, ayna ku qasban yihiin inay qori caradii wax ku xaliyaan ama guud ahaanba gobolka Tigrayga ay kaga dulqaadaan cadowga, iyagoo sheegay inay dirar xooggan la geli doonaan kuwa caadaystay barakicinta iyo weerarada joogtada ay ku hayaan bulshada deegaanka Tigrayga. Xogaga TPLF ayaa sheegay inay ciidamada dalka Eritrea, kumanaan maleeshiyaad Axmaara, militariga Itoobiya inayna guud ahaan u hogaansamin heshiisyadii dhowaan lagu gaadhay dalalka South Africa iyo Kenya. Dowladda Itoobiya inayna wax nabad ah hor u qaadeen ama tallaabo ayna hor u qaadeen gebi ahaanba lagu xakameynayo barakicinta bulshada Tigrayga lagu hayo. Ciidamada Tigrayguna ay markasta u taagan yihiin difaacidda dhiigga shacabka Tigrayga, lagana baqaya mar kale inay dagaalo xoogani ay ka qarxaan deegaanadaasi oo weli laysku horfadhiyo. TPLF ayaa hubka aadka u cuslaa guud ahaanba halkaas iskugu geysay, iyagoo sheegay inay si weyn uga fiirsanayaan nabadda loo ciil qabo ama nabadda loo helan yahay. Cidda ay dani ugu jirto inay tallaabo hor u qaada loo baahan yahay, iyadoo dowladda Itoobiya ku eedeeyey in ay raadinayaan fursad ay mar kale ku xasuuqaan shacabka Tigrayga. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa sheegay darirta ka dhacday gobolka Tigrayga inay ciidamadiisa gulo waaweyn ka sooyeen ayna ka adkaadeen kuwa ugu yeedhay cadow shisheeye soo hormaraya. Isagoo ku waday xogaga TPLF ayuu ku celceliyey inuu halgan dheer u soo galay in guud ahaanba dagaalkaasi uu nabad kusoo dhammaado ama inuu guusha isaga ay raacdo, isagoo sheegay inay guulo waaweyn dagaalkaasi ka sooyeen aynana ka guulaysteen waxa uu ugu yeedhay cadowga dullaanka aadka weyn kusoo qaaday dalweynaha Itoobiya. Sidoo kale, dagaalada culus ee weli ka soconaya Oromada iyo Axmaarada u dhexeeya ee ka soconaya gobolka Walega ayaa halkiisii ka soconaya, iyadoo xogaga Axmaarada ay ku dhawaaqeen inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalada ay kula jiraan qoomiyadda Oromada. Xogaga Axmaarada ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen gobolka Walega, deegaano badanna ay qabsadeen, xogaga Oromadana ay ka saareen, iyagoo sheegay dagaalka inay sii wadi doonaan ilaa ay guud ahaanba Oromada ay ka xoreeyaan deegaanadaasi oo ay muddo dheer Oromadu ku naaloonaysay. Hase yeeshee, shacabka Oromada oo garabka ishaysta ayaa sheegay inay dagaalka wadi doonaan ilaa ay Axmaarada deegaanadaasi ka saaraan, iyadoo weli hub uruursi iyo daabulaada dagaalyahanada si weyn deegaanadaasi looga dareemaya, labada qolona ay soo kala gaadhayaan gurmadyo aada u ballaadhan oo ka kala imanaya deegaanada Axmaarada iyo Oromada, iyadoo xaaladu aada u adag tahay. Mudaharaadayaasha ayaa weli halkooda kasii socda, iyadoo la garanayna xaalada dalka meesha ay ku dambeyni doonto. Qodob wareedkeena ugu dambeeya, militariga dalka Soomaaliya ee howlgallada aadka u ballaadhan ka wada koonfurta Soomaaliya ayaa sheegay inuu guulo waaweyn ka gaaray dagaaluhu la galay xogaga argagixisada, deegaana aada u badanna ay ka saareen ciidamada argagixisada. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay dhowaan ay soo afjari doonaan dagaalada culus ay kula jiraan argagixisada, ayna ka adkaani doonaan, iyadoo ciidanka dowladda Soomaaliya uu sheegay inuu guulo waaweyn ka gaadhay dagaalo culus ay la galeen argagixisada, welina dagaaladu ay kasii soconayaan deegaanada fogfog ee miyiga. Dowladda Soomaaliya ayaa wada abaabulka abid ugu cusla ay ku doonaysa guud ahaanba Soomaaliya inay ka xoreysa argagixisada, iyadoo dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya.
Soomaaliya iyo xogaga argagixisada uu ka soconayo dhul aad u ballaadhan. Ciidamada dowladuna muddo deegaano 15 sano ay argagixisadu ka talinaysa ay gacanta ku dhigeen, welina howlgallada aadka u ballaadhan ay soconayaan. Tan iyo kulantii dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.